أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada iyo aadaan idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, insha Allah like-ta meel dheer ii gaarsiinaysa saara. Sidoo kale commentiyada iisoo qora sidaa hore igu soo qori jirteen, waa ku mahadsantihiin. Haddii hore ay igu saarin subscribe-ka, waqtigaa ii saari laheyd hadaa la gaaray, insha Allah ii saar. Kalimatullahi hiya alculya. Horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa, insha Allah. Laa nakhaafu, cidna aan ka cabsanayna ma jirto. Waxa waaye Ilaahayaan ka cabsanaynaa. Wax walbo aan ka hadlaynana rida Allah, Ilaahayaan ku raaligelinaynaa. Oo waxa waaye ma islamaba sugnaan kartaba inaad macnaha bini aadanna raaligaraysid, Ilaahayna aad raaligaraysid. May, waxa waaye waa horaan u soconaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon dib ugu laabto. Dib u laabashana maahane, muuqaalo aan maanta fiirsaday, subxaan Allah, oo aad dareenkayga u taabtay, wax aan yacni go-aansaday inaan ka hadlo. Muuqaaladaas waxa waaye dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay maalin dhaweed qaraxii ka dhacay Zobe, ku waayeen waalidkoodii, caruur yar yar ah, dhalaan yar yar ah, dhaliin yar yar ah, subxaan Allah, aabbayaal ku waayeen, hooyooyin ku waayeen, walaalo ku waayeen, macnaha waalid ilmihiisi ku waayey. Ay nuuc, yani nuuc kastay u dhacday. Waxaase sii kuleel badan oo xanuun badan oo muuqaalkan dareenkayga u dhacay maanta uu yani uu ka mid yahay hooyo sagaal cunug ay haysato, cunuga ugu yar 4 maalmood uu jiro markii aabihiis uu ku dhimanayo Zobe. Okay, hooyo xaamilo ah, shan cunugna haysato, ilmihii markaas yacni aabahood Zobe uu ku dhintay. Aabbo lix cunug haysto, ilmihii hooyadood Zobe. Hooyo shan cunug haysato, haddana xaamilo ah, dhalmo ah, aabahood Zobe. Maxay u dhinteen dadkaas? Ma dhihi karno, awood Ilaahayaa iska leh, oo macnaha geeri iyo naf ishor istaaga lama dhihi karo, oo waqtigay dhiman lahaayeen iyo habkay u dhiman lahaayeen ayaa noocaas ahaa. Oo macnaha idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Musiibo yacni Ilaahay amarkiisii iyo Ilaahay kitaabkiisii iyo shareecadii Islaamka oo laga wareegtay, laisku khilaafay, la isku diiday, oo meeshaas marka Ilaahayna uu ka digay in badan, macnaha oo aayadda Qur-aanka, subxaan Allah, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, yuu yiri Ilaahay. Macnaha falyaxdar aladiina waa digid, dignin waaye, waa looga digaa aladiina yukhaalifuuna can amri, dadka isku khilaafaya macnaha amarka Alle, oo isku khilaafaya muxuu ahaa shareecada Islaamka, oo isku khilaafaya diintii oo cadcad oo Ilaahay uu bayaan ka dhigay. Miyaynan yani miyaanan ka cabsanaynin ayo khilaafkaas ay isku khilaafayiin oo Allana uu ka digaayo? Miyaynan ka yaabaneen ama ay ka cabsanaynin an tusiibahum fitnatun, fitno inay asiibto, oo nuucan oo kaleento waa fitin, fitna ay asiibto, oo yusiibuhum cadaabun aliim, ama cadaab xanuunjiyo ay asiibto? Cadaabkii adduunku ku imaan karaa, aakhiru ku imaana. Yacni waa dhibaato in shareecada Islaamka oo cadcadoo Ilaahay u caddeeyey qof walba maslaxa si gaar ahaaneed uu raadsanayo in la isku khilaafo, kadibna shacabkii masaakiinta ahaa lagu dhibaateeyo maalin walba, macnaha ilmo agoon ah, ilmo rajo ah, ilmo muxuu ahaa awalba cidna uma qodneen, ceel uma qodneen, dowlad aan haysanin, waddan aan yacni ku dhib qabo, haddana in loogu sii daro maalin kasta dhibaato joogta ah, dhibaato joogta ah. Waxyaabaha marka arrintaan oo dhan keenay waxa waa laba muuqaala aan isla arkay. Muuqaal dadkii dhibanaha ahaa ay ku oynayiin oo weli dhiiggii uu socdo, oo dadkii ay dhiig baxayiin, oo isbitaaladii aad loogu sii dhammaanayo, muxuu ahay meedad fara badan ilaa hadda la helaayo, dadkii laga dhintay oo muxuu ahay weli dayacii iyo yani dhibaatadii iyo ku nool. Haddana muuqaal kaleentoo aan fiirsaday oo yaab leh, tacajab leh, sidaa kusoo aragteen titleka, muxuu ahaaye, waxa waaye muuqaalkaan aan fiirsaday.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyada oo weli ay dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ay dhex taagan yihiin gaadhay magaalada Khartuum habeen hore dalka Suudaan xarunta, ayaa la sheegay in aysan qaabilin madaxda dalkaasi, iyagoo usoo diray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, kaasoo la sheegay in ay dowladda dalkaasi aysan ku talagelin soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweynaha oo asaga safar khaasa oo diyaarad geeda uu qaatay ku tegay magaalada xarunta waa dalkaasi Khartuum ayaan gebi ahaanba la kulmin heerka madaxweyne qaran laga filayay wadan walaala in uu usoo dhaweeyo, iyadoo loo soo diray wasiirka wasaaraddaasi. Horfadhi Media ayaa tafaasiil dheeraada ka heshay sababta, waxaana la sheegay in madaxda dalka Suudaan aysan madaxweynaha casuumin, sidoo kalena aysan ku jecsanayn hadda inuu u yimaado, maadaama iyaga xaalka uu ku culus yahay. Dhaqaalaha dalka Suudaan ayaa liicay, sidoo kalena Suudaan hadeerto hub iyo aga badan lagama heli karo, waxaana ku furan dagaalo iyo siyaasado gudaha iyo dibadda. Dhinaca xuduudda iyo gobolka Bashaqa waxaa kaga furan dagaalo iyo colaado ay wadaan jabhad dowladda Ethiopia ay taageer.
Muhiimadda ugu weyn inta u horeysay aa dhagaysateen uu ahaa, yacni madaxweynihii wadanka, madax meel ka sarreeya oo la taabta ma laha layidhi. Dadaa yacni dhalintiyaa dhammaatay, subxaan Allah, waa la dhammaaday, waa la dhiigbaxooyaa. Ee dhoof inay kaaga dhegto waxyaabaha caybta ee waa caalamka, macnaha warbixinada caalamka oo dhan, qaraxan iyo dhibkan bulshada maanta Soomaaliyeed soo gaaray waa mid ummadda dhan argagixgeliyey. Waxaan la yaabay marka wararka anaga caalamka oo guryaheena noogu imaanayo aan daawanayno, madaxweynahan ma fiirsada miyaa? La taliyaashiisii muxuu ahay? Waxaan ma dhahaan miyaa xilligan makugu haboono inaad safartid, sababtoo ah dadaa dhiigbaxooyo, dadaa dhaawacyo eh, dadaa laga dhintay. Dadkii dhintay maxay u dhinteen haddii aad dhehaynin xataa? Subxaan, dadkii laga dhintay miyay madax silax lahayn? Ilaa wadankii qofka mas-uulka ka ahoo maanta madaxweynan ka idhahaayo waa adige. Waxaan la yaabay, okay, waa dhooftay, waxaa tagtay Khartuum, diyaarad ingeerahu qaatay. Dadkan masaakiinta ahoo aabihii usoo shaqaynayay iyo hooyooyinkii usoo shaqaynayay iyo caruurtan dayacane, dadka isbitaalada ku haaraya ee dhiigagii xataa dadkii u shubi lahaa lacag waa la dhahaayo, maysan rabin ogaansho in si gaar ahaaneed loo ogaado, laga warqabo, muxuu ahay, ficil lala yimaado, aan qowl ahayn, hadal ahayn, oo ficil la tusaayo shacabkii dhibkaan dhacay in ay markaas dowladda ay raali ka ahayn aysan rabin. Hee, waxaa markaan ka daranay waa muxuu ahay, wax laga aamusi kara ma aha, waxa waaye fashil waa. Aniga marka waxaan la yaabay oo aan iri subxaan Allah, hooyooyin oo muxuu ahay xaasasuu qabaa, xaasaskaas xataa calal aqala ani ninkayga oo maanta madaxii dowladda ah, ummadina ay saan u dhiban yihiin, u dhiigbaxayiin, haddii uu safaro u rabooda ninka aniga i qabo, he aniga damiirkayga waa inuu adeegaa oon aan dhihi karaa yac, aan dhihi karaa oon dhihi karaa qool ma ahan arrinkaane, waa inaad ficil la yimaatid, ummaddii ay ku daysato. Ha, subxaan Allah, muxuu ahaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Xudaybiya waqtigii muxuu ahaay Umu Salama waa naloogu sheegay in macnaha isaga saxaabadiisii ay iska hor imaan lahaayeen oo ay u sheegto, ay tiri: "Adiga qowl ma ahana yaa rasuulullahiyow, ficil la imaaw, xiiro adiga oo gowraca bilaaw," oo markaasna ay ku wada deesteen. Miyaan laga rabin qofka markaas hoggaanka ahoo madaxii u sarreeyo waddanko dowladdii ah dawarsi? Arrinkan maanta dawarsi ma matalo, oo waxay u baahan tahay Soomaaliya ayadaa maanta wax qabsan karto. Cidda aad dawarsanaysidood wax ka raadinaysid, Xasanow saan isku dhaan, Xasanow saan isku dhaanay maraysa arrinta. Markaan waxa waaye Suudaan maanta eedaa yaa Alla yaa naf ku jirto oo wax haysanin. Maalin Uganda waxa kaleento muxuu ahay aad kala soo kulantay oo lagu yiri dadkaada dib ugu noqo, ayaga voluntary ha ku shaqeeyaan oo free ha ku shaqeeyaan oo waddankoodii waa. Boqolaal qofood oo Soomaali ah ayaa diyaar ah inay free ku shaqeeyaan oon mishaar kaa rabin. Ya hormuud adaa oo tiri anaa madaxweyne noqonaaye, hormuudkiyaa lagaa rabaa oo qool ahayn oo ficil oo dadkii aad tustid oo aad tiraahid aniga haddiiba maanta muxuu ahay wax la qabanayo, qofkii koobaadaan ah, qofkii waxaan ciribtirkooda ka qaybgali lahay qofki. Hee, adi waa safartay, dadkii waa dhiigbaxooyin, biri ubadkaas soo baxaayo nuucay noqonayihiin ayagana. Marka aad oo ahaa muuqaal aan uga xumaaday, dad yacni idaawanayo oo arrintan aan ka hadlaayo la qushuuci doonana way buuxaan, dad uu dhibi doono oo macnaha dadkii dhiigoodii dhacaankooda, macnaha qabyaalada ay qaaday ee aan u jeedin dadkan dhalintan dhammaanayso, dhiig baxaan socdo, dhibaatooyinkan yacni isdabajooga ah iyo ninkan dhoofka ay uga dhegtay 5 bilood gudaheed meeqo wadan uu tagay, meeqo inta tag, inta tag, inta tag, inta tag, sal dhulka dhiga ma laha.
Maxaa yeelay hadda waxaa raadisay caawimaad iyo muxuu ahaa in hub iyo dhaqaale iyo waxaas laga caawiyo. Maxay qabanayiin golaha wasiirada? Howlahan dadkii loo idmay, dadkii loo doortay, dadkii yacni ma bocorkay guriga ku karsanayay? Subxaan Allahi. Wasiirka gaashaandhigga wasiiruu leeyahay, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca la yidhaha, ku-xigeenuu leeyahay. Adigu hadda madaxweynaha tahay, Suudaanaa ka degtay, madaxdii kuma soo dhaweynin, madaxdii isma arkin, madaxdii kulama fadhiisanin. Haddii ka waran tuugsi dadban aad diri laheyd oo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ama ku-xigeenkiisa Cabdifatax Qaasim Maxamuudaa joogo, warqad haddii aa u qortid ka waran oo madaxweynaha ka socoto, jeebka aa u gelisid, oo markay tagaan warqadaas le yani tuugsiga qarsoona la yidhaha, noocaasoo kale le madaxweynaha warqadan ka wadaa, ama ha lagu soo diida ama ha lagu yeelo. Laakiin dadkii oo dhan oo howlahaas qaabilsanaa waxaa tiri may, wax muxuu ahaa aan idin diraayo ma jirto, meel walba anaa u dhoofaa, fak, meel walba anaa tagaa, meel walba anaa dhab aa tagaaya. Meedadkiyaa weli aan la duugin oo yaalo, qaarkii muxuu ahaa la duugaa ooyintoodii loo fadhiyaa, hilbahoodii qoyan, ilmihii ay ka tageenaa qadooyo, isbitaaladii dhiigbax iyo faleebooyinkii weli la la'yahay. Marka aawo ra'iisul wasaarihii? Aawo muxuu ahaa wasiirkii maaliyadda? Aawo wasiirka arrimaha muxuu ahaa dibadda? Aawo wasiirka arrimaha gudaha? Maxay qabanayeen dadkaas oo dhan? Haddii adigii madaxweynaha ahaa, fak, meel walba aa u dhoofaysid, aa meel walba taagantahay, aa meel walba aa rabtid inaa muxuu ahaa waxa qaarkood isceshigay leeyihiin oo waxa waaye dadka ku sokeeyo maanta inay ku ceshtaanay laheyd, inta yaray maanta ay kugu sacabtumayiin oo adigana sumcadaada iyo sharaftaada ay kusii dhumayso, Ilaahayna inta uu ku qabo ay kasii daran tahay. Dadkan adaa mas-uulka ah, dadkan dhibaatoonaya adaa mas-uulka ah. Dad yacni dhaawac iyo dhib soo gaaray, geeri ay soo gaartay, aa sii qadooyo oo qadaaya, diyaaradaa ingeeranaysa, yani aad ijaaranaysaa, qarash gaar ahaanaad ku bixinaysaa. May ahayn lacagtaas diyaaradda aad ku ijaaranaysid inaad ummadii dadka ka baaba'day aad yacni aad uga warqabaysid hataa ood madaxa u silaaxaysid. Ilaa afar qofood oo adig ku ilma adeer keliya dadka kama dhamaanin, Soomaali oo dhanaa meesha yacni musiibo ay kasoo gaartay, musiibo ay kasoo gaartay. Ha ani marka haddaan asiga ahay madaxweynaha, meeshaasaa isku casili lahaa oo waxa waaye dadkan caalamka maanta, subxaan Allah, waxaas wax ka yar ay isku casilaan, waxaas wax ka yar ay isku casilaan. Marka maxa waaye mararka qaarkeeda ay dadnimada iyo geesinimada ku jirtaa in aad haddii aad wax dhex jiiftid oo dhaqaajin la-dahay inaad soo istaagtid oo tiraahid waxaan aniga ma dhaqaajin karo. Maxaa waaye adduunka dhanay ka dhacdaa, qofkii marka wixii loo xil saaray hadduu dhaqaajin waayo inuu yidhaaho waxaan ma dhaqaajin kari. Subxaan Allah, maan axaadiisyada la dhegaysanin, maan siirooyinka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo siday saxaabada xukunka ay u hayeen iyo siday uga baqi jireen hal mar markay yacni wax si ka noqdaan, hataa dhicis naag cunug soo dhicisay ay ka welweli jireen khulafadii, macnaha Cumar bin Khadaab, sida siirad aan ku dhageysano kale, radia Allahu canhu. Macnaha dhiciskaas intee hadhow ka gali doona ay ku welweli jireen. Naf nool oo kumanaan kum ah oo dhammaanayso oo adi madax ah u tahay oo ilmahaadii ah oo awowyaal ah u tahay ood abtiyaal u tahay, kulligood yacni ilma aad dhali kartid, ilma ay sii dhali karaan ay ku dhammaanayiin meesha, dhag iyo jixe aa u samaynaynin, minaa kaba waxba igama gelin, baf intaan u dhoofa, baf intaan u dhoofa, waa kana sumcad kama soo helaysid, darajo kama soo helaysid, cid kusoo dhaweynayso ma laha, cid ku qaabilaysa ma lahan. Calal aqala soo ma dhaamin inaad ummadii dadka ka dhinteen iyo dhaawacyadii aad ku dhex jirtidoo yacni dhiiggaas aad dhex dabaalatidood, meeshaas ku barooratidood, aad wixii aad dirsanaysidna haddii aad wax un diraysid, dadkan ma la iska magacaabay, magacyada ma iska wataa? Maxay qabanayeen? Maxay qabanayeen Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax Qaasim Maxamuud? Waa yacni wasiirka gaashaandhigga kii kusoo dhaweeyey, ayagaa la rabaa inay la fadhiistaan. Waayo adigaa la fadhiisanaysaa? Xataa sumcad darrada caalamka maanta meel walba iyo wararka caalamka aan ka dhagaysanayno aaday u daran tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo waaye, muxuu ahaay ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Isqancintane aaday ay u xun tahay, macnaha inaad isqancisid wax aad ku dhex jirtidoo dhib ahoo dhaqaaq aan lahaynoo dowladnimo lahaynoo aad u jeedid, inaad isku qancisid inaa magacaas keliya ood madaxweyne leelahaatid. Waxaa ka sharaf badan in maanta ummadii Soomaaliyeed aad soo hor istaagtid oo aad tiraahid waxaan waa ku fashilmay, ma wadi kari, 5 bilood gudaheeda 5000 oo qofood ani madaxayga igu dhammaanooyin, mas-uuliyadeedana adduunya aaqina ma qaadi karin. Ummad Soomaaliyeed way kuu sacbin lahaay, way kuu sacbin lahaay. Meesha meelaha kaleenta bahdilka aad kala soo kulmaysid aa waxba u arkaynin.
Halkan bahdilkaama noqon lahayn, bahdilkama noqon lahayn haddaa ummadda Soomaaliya intaa soo hor istaagtid, subxaan Allah, aad midaas ku tiraahid. Xoogaa adeegnimo iyo aad adeega iyo damiirka iyo danqashada muhiim waaye. Ummad markaad horseed u tahayna Ilaahay wuu ku weydiinaa oo mas-uulaad ka tahay, amaamullaahi kama dhaqaaqaysid ayadoo muxuu ahaay xisaabteedii aadan meel saarin. Midda kale, adduunka laftirkiisa cuqubo waaye. Cunug maanta aabihiis meeshaas uu ku dhintay, cawada qadaaye, ooynaaye, hilibkii aabihiis uu qoyan yahay, adigana inaad jees jees diyaarado u ijaaratid oo aa u dhooftid ood inta u dhooftid ood inta u dhooftid, taas kolley caqli iyo aqoon ani uma arko. Muxuu ahaay, dib isugu laabo oo isdheh qofka wuu saxiib, wuu qaldami karaaye, yoomin al ayaam isasixi karaa. Intaas intaa ku fikirtid insha Allah yaan u rajaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Qeyri caafimaad. Dad ayaga toodii haysato, dad ayaga toodii haysato. Suudaan maanta ayaga toodii ay haysataa oo ilaa waagii Cumar Albashiir uu joogay xataa yaa Allah, yacni fuul la qaybiyey, rooti la qaybiyey, waxaas muxuu ahaay isku soo celcelin jireen. Maxaa laga waayay ummadda Soomaaliyeed maanta ganacsatadoodii iyo dadkoodii wax qabanayay, dadkii xoog lahaa, in hormuudaanba ahay oo anaa madaxweynihii ah inaad soo hor istaagtid oo aad tiraahid voluntary ku shaqeyn karo? Dad badan aa isdiiwaangelin lahaa, dad badan aa isdiiwaangelin lahaa, dad wax bartay oo waxaa jira rabaa inay wax qabtaan oo lagu hor istaagsan yahay, anagaa reer hebel, anagaa kan eh. Dadkii wax qaban lahay oo dhan jagooyinka waa laga wada bedelay, waa laga wada bedelay, waa laga wada bedelay. Caalamka muxuu ahay ma ku aaminayo. Maxaa lagugu aaminaynin? Dadka aad soo qoranaysid ood meelaha soo saaranaysid way kala diiwaan gelsan yihiin. Dad diiwaan gelsanaad rabtaa marka inay darajo ay keenaan, ma keenayin. Marka insha Allah xoogaa in dib liskugu noqdo, aqliga laga shaqaysiiyo, mararka qaarkeedna waxa lagu xasuusinayo aad wax ka qaadatid aaday muhiim u tahay. Qof kastoo commentigayga uu dhibay, waxa waaye Ilaahay aan ku raaligelinaa, cid aan uga cabsanayo ma jirto. Wixii aan arkaayo, dadkaas ooynayo, ooyinta haysaa la ooynooya, dadkaas dhaawacyada ahee maanta xanuunsana isbitaalada jiifo ee ayaga korkooda diyaarada in lagu ijaarto, lagu dhoofayo, meeshii la rabo lagu aadayo. Maxaa waaye, jirka inuu nuuxsadaa muhiim, dareenka inuu nuuxsadaa muhiim. Ha marka insha Allah islaamnimada Ilaahay ka jasad alwaaxid oo yiri ida ishtaka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ida ishtaka cudwun tadaaca lahu saa'ira aljasadi bisahri walxuma. Macnaa qofka mu'minka kaleenta jirkiisa waxay u tahay fartaasoo hadday cidi duufadeeda xanuunayso, isha way ilimeynaysaa. Waay u ilimeynaysaa? Tadaaca lahu saa'ira aljasadi bisahri walxuma, waxay ugu yeeranaysaa xumada iyo xanuunka haayo. Qofka mu'minkana waa saasoo kaleento. Xasan maanta uma sugneen in uu ayadoo ummadda Soomaaliyeed ay oynayiin, hooyooyin ay oynayiin, ilmo ay oynayiin, inuu diyaarad qaato, marba wadan uu ka dego. Foolxumay ahayd. Dhoofkii hore oo awal Denmarkaan soo salaamaha iyo muxuu ahaay Canada maxay ku baryaanaan soo fiirinayo, waxaasay ahayd 4tii sanoo hore. Tanaaba hadda kasii daran, ciddii dhimaanaysa iyo ciddii dhimanaysa wax igama gelinaa. Marka ay arrinta noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed, qofkii damiir lahoon, qabiilnimo iyo waxaas dadka aan yacni ku daba ordaynin ee aan laga dhex qaylinaynin, yaan u hiiliyaa kaliya aan taagnayn. Maanta waxay taagan tahay arrinta, subxaan Allah, in Ilaahay kitaabkiisa loo laabto, si dhab ahoo toos ee loo qabsado wax Ilaahay uu soo dejiyey, diintii ah, shareecadii ah. Markii laga leexday dhibkan wuu imaaday, oo maxaa yeelay iyaga dhexdoodan ka dhalinaynaa yidhi Ilaahay cadaab, macnaha oo fooq uga imaado, taxta uga imaado, ay isku laayaan oy isku dhammeeyaan oy firaq firaq inay u kala baxaan, ay eber iska siiyaan. Maxaa yeelay kitaabkiyaa laga leexday. Ummad dhan oo Ilaahay abuurtaa waxaa la yidhi ma jirtiin idinka oo haafkeenaad tahay. Intaas ay marka ay arrintaas kitaabka aan ku jirin ay socoto, maalin maalinta ka dambeysa wax kasii daranaa imaanaya. Mas-uuliyadeedana dadka maanta hoggaanka sheeganaya aa lahaanayo. Khayr caafimaad waa in salaamay. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.